Munaasabadda xuska maalinta 18-ka Mey ee magaalada Ceerigaabo oo lagu qabtay fagaaraha garoonka kubadda cagta Dalo Stadium ayaa waxaa munaasabadan oo ahayd mid si mugle booliisku u sugeen ammaankeeda ka soo qayb galay dhammaan madaxda iyo shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda iyo ciidamada qalabka sida, hay-adaha waddaniga qaarkood, ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan, ardayda wax ka barata dugsiyada Ceerigaabo iyo dadweyne kale oo aad u tiro badanba. Waxaana cid kastaaba ku soo bandhigeen halkaasi astaamahooda u gaarka ah, boodharka ay ku xardhan yihiin sawirrada iyo halkudhigyada kala gedisan, cayaaraha iyo gaardiga iyo waxyaabihii kale ay ugu tala galeen ka qayb qaadashada xuska maalinta 18-ka Mey oo ku beegan 21 guurada xilligii lagu dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xusid gaana mudan waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ee lasoo bandhigay oo ay ka mid yihiin caanaha geela oo halkaasi sharaab ahaan loo siinayay madaxdan fagaarahan joogtay.
Geela 18-ka May aynu ku ciidayno, adduunka meel lagaga ciidayaa oo aan Ceerigaabo ahayni ma jirto.
Fagaarahan ay goobjoog ka ahayn badhasaabka gobolka Sanaag iyo madaxda kale ee laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba ayaa cid kastaaba iyadoo fagaarahan loogu talagalay maraysay waxaa salaan sharaf halkaas cutub ka mid a ciidamada qaranka kaga qaatay badhasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal Geeljire. Intaasi kadibna waxaa ugu horreyn fagaarahaasi ka hadlay kusimaha meeyarka degmada Ceerigaabo Maxamed Cawad Ducaale, kaasoo kasokow mahadnaqa bulshada uu u jeediyey ee isu soo baxooda iyo muujinta dareenkoodaba ku saabsan. Sidoo kalena wuxuu sheegay berrito in fagaaraha beerta xorriyadda dadweynaha lagala hadli doono mar kale. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee maanta qabsoomay Ani Saalax Xaaji Xasan oo isaguna fagaarahaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa wuxuu sheegay habeennimada soo socota iyo maalinteedaba in si isdaba jooga la qaban doono xaflado googoosa oo munaasabadna la xidhiidha. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland way adkaatay, ha sii adkaato! Cadowgeeda ha dhaco, ha la waayo, ka uurka ka bukaa ha u dhinto. Maanta dadkiina halka isugu yimid, qodobku marka iigu horraysa waxaan idinka sidaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Silaanyo. Walaalayaal dhammaantiin, waxaan idiin sheegayaa maanta waa 18-ka Mey, waa maalin Somaliland qiimo weyn ku fadhida, waa maalintaynu qarannimadeennii kala soo noqonnay Soomaaliya kadib markii tacadiyo badan oo aan loo adkaysan karin iyo xorriyadka qaar iyo tacaddi iyo dhibaato weyn dadka ku dhaqan Somaliland loo geystay. Sidaa laajligeed waxaan idinku hambalyaynayaa dhammaan caalamka meel kastoo ay ka joogto dadka reer Somaliland, hambalyana ugu gudbinayaa anoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaag inay ku dabaashaadaan sannadka sannadkiisana ay ku gaadhaan barwaaqiyo bashar.
Cabdilaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, xuska maalinta 18-ka Mey magaalada Ceerigaabo.